Ajandahan runtii kuma jirin, laakiin fadhigii markuu furmay fadhigiisii koowaad baa runtii uu soo galay. Sida ay mudanayaal badan oo iga horreeyeen ay u sheegeenna, waxay ahayd golaha shacabka wuxuu u qeybsan yahay guddiyo runtii ataajir ku ah ama wada shaqeyn ay kala dhexayso hay-adaha fulinta. Waxaa jira guddi difaac, waxaa jira guddi amni gudo, iyagoo ahayd inaan xog iyo maxaan ku idhaahdaa wixii ka jira intay soo khulaaseeyaan ay la wadaagaan. Horaa looga hadlay, ma dhicin taas, ma aqaan sababta ay ku dhici weyse, maxaa yeelay guddoonkaa laga rabaa inay adjasgareeyaan, maaha inay layskala caadifoono. Mudane guddoomiye, amniga, amni darrada dalka ka jirta waxaa laga hadlayaa waa amni darro. Xaqiiqda jirtana waxa waaye looma sinna mas-uuliyadda. Runtii waxaa iskale hay-adda fulinta. Amniga waxaa laga rabaa oo mas-uuliyaddeeda loo idmaday waa fulinta. Waa golo shacab lagama rabo, waxaa lagama rabo iyaga ciday kaashanayaan iyo iyaga u jirtaa, laakiin iyagaa lagula xisaabtamaa sida ay rag badan oo iga horreeya ay u sheegeen. Mudane guddoomiye, markii fulinta laga rabo, hoggaanka hay-adda fulinta ama ra-iisul wasaaraha dalka barnaamijkiisa xukuumadeed qeybta amniga wuu qaybsanaa, siyaasadaa ku jirtay, dhaqaalaa ku jiray, amnigaa ku jiray. Halkaanuu ka hadlay, waa dib baan usoo rafargareynay. Markuu amniga ka hadlay, waxyaabihii la sheegay oo la raba maanta in la figareeyo lagula xisaabtamo, la yihahdo 1, 2, 3, runtii wax badan baa ka khaldan. Taas cidna ma qarin karayso, waa wax dhab ah oo jira oo u baahan in la saxo. Mudane guddoomiye, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan innaga ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u qeybsan yihiin de qaybta ciidanka xoogga dalkana de waxaa la dhihi jiray waa difaaca xuduudaha iyo waxa dee booliska iyo nabad sugiddana waa amniga gudaha, asluubtana xabsiyada. Waxyaabaha beryahan aan la yaabnay waxaa ka mid ah xasilin baa la sameeyey, ciidamo aanan isku tababarayan isku ujeedadan baa la isku daray, xataa asluub ay ku jirto amniga isuga waa la arkay wixii laga dheefay. Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay amniga maanta dalkan aan ka hadlayno ma aha Muqdisho keliya, laakiin Muqdisho maadaama madaxii iyo magaaladii ay dowladda dhexe ku shaqaynaysa ay tahay, mar kasta oo la rabo in wax laga sheegna la yidhahdo Muqdisho waa amniha laga dhigo, horta waxaa la rabaa in la fekero oo hadafka iyo ujeeddada la rabo in la xaqiijiyo inay tahay horta amniga ra'iis madaxa horta in la xaqiijiyo. Dalkoo dhan baa amni u baahan. Meesha aniga aan deganahayo ceelasha biyaha ka shaysa la foole habeen laguma hoyan karo, waa dhalinyaradii baa ka talisa. Dowladda jidkay ku carartaa, waa ku soo carartaa ciidamadeena qalabka sida. Runtii waa ku ammaanaa, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Dad badan boo ciidamadeena ka mid a ayaa iyagoo difaacaya naftooda ku waayey, kuwa dhaawac oo aanan cidi maaragtay waxba hadda dhibaato badan haysataa. Runtii waan uga hambalyeynaynaa, ma aha inaan iyaga dhaliilayno, laakiin dhabta jirtaa waxay tahay inaan la qarin karin xaaladda amni darro ee maanta jirta Muqdisho. Gobollada waa sax wey, waxaan ka hadlaynaa waa dalkoo dhan. Weerarada argagixisada ee ka dhaco dalka ee hadda kuwii u dambeeyey degmooyinka lagu soo qaaday, kii u dambeeyey xildhibaanka, kii waxa weeye dhacdooyin repetitive oo maalinba dhaca waa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas dhaco in laga sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe. War xagee ku dhaceen, yaa loo soo qabtay, yaa loo baaray, yaa gacanta lagu hayo? Maalin walba cid baa dhib geysanayso, cid ka warqabtaa ma jirto, meel lagu baxay meel kale ma jirto. Waa cid loo soo qabtay lama yaqaano, cid lagula xisaabtama lama yaqaano. Sarkaal xilka laga qaaday waan maqlaynaa, waa sida la sheegay, booliskii baa la kala bedelay, militariga baa la kala bedelay, nabad sugidii baa la dee amniga oo qof iyo shaksi lagu bedelay amni kuma yimaado. Mudane guddoomiye, waxyaabaha aan rabno oo la doonayo doodaan inay ka soo baxdo waxa weeyaan waa la arkay shaksi in meel laga qaado, shaksi loo dhiibo inaanay horumar iyo amni lagu gaaraynin. Waxaan rabnaa.
Mudane guddoomiye, guddiga difaaca sida la sheegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa walaalaha lagu sheego AMISOM oo iyaguna dee dhowr iyo 20,000 oo dalka jooga, war waxa horta ka qabsoomay iyo waxa ay qabtaan iyo mandate-kooda iyo cidda ay u adeegaan, maaha inay labada State House-ka keliya ay madaxda joogaan miya, mise waa howlo intaas ka duwan baa laga rabaa? Hubka iyo waxa nalagu gumaado iyo rasaastan iyo qaraxyadan xaggee dalka ka soo? Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay arrin dadkii ehelkeeda u ahaa in loo diro. Qaraxyada runtii hadda aan arkayno iyo kuwaan arki jirnay way kala duwan yihiin. Dilalka qorshaysan hadda video waa la iska duubayaa beri, waxaasoo dhan waxaad moodaa tadawur oo waxaa soconaya oo horumar oo dadkii sida loo lownaayo. Laakiin hay'adda mas'uulka ka ah ee fulinta ee iyada aanu kula xisaabtamayno haddaan nahay golihii shacabka iyo ciddii ay iyaga u xil saarteen, ile waxaa jirto hay'adda amni, wasaaradda amniga, sida aan la socdo xaruntoodii waa dhibaata ka dhacday. Dee hadda meel ay ku shaqeeyaanba ma naqaano, meel oo wasaaradkay leeyihiin inay iyagii meelay degan yihiin, iyagii baana ka guurayba gurigoodii. Mudane guddoomiye, marka waxaan rabnaa arrintan inaa loo saaro runta guddiyadii lahaa shaqadan, iyaga ay ka soo diyaariyaan warbixin laga soo maarata khulaaso ah oo runtii mid wax taraysa oo hadafka iyo ujeeddada iyo objectiveka gaaraysa ee ah in la helo amni sugan oo dhab ah oo aan ahayn amni orientation, amni maaragtay propaganda iyo deel aan ahayne, amni xaqiiqi ah oo kalsooni ah oo caawa inaad gurigaaga ku ammaangelaysa, inaad heshid waddadan aad maraysid. Mudane guddoomiye, baarlamaanka aad ka hadasheen, baarlamaanku golaha maan degannahay annaga waxaan soo marnaa meel 7 kilo, 6 kilo, 5 kilomitir aan ka imaanaynaa. Deegaanka maaha intaan keliya maaha, waddaa la soo marayaa, dariiqooyin jidcaddaa jiro, waxa cid amnigaasi og male. Waxaa leeyahay amnigaa sugaynaa sida uu hadheer ku akhriyaa gaaye ilaa albaabka la keenay. Waxaasi guddoomiye ma ahan amniga oo golaha shacabka albaabkiisa amni golaha waxa u taraya maaha. Waxaan rabnaa waxa ka duwan waxaas oo aan ka qaadano xogta cidda ehelka u ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa kalsoonida lagu qabo dowladda, shacabku kalsoonida ay ku qabaan dowladdooda waa taasaa dhisaysa amniga. Waa ognahay maanta kalsoonideena meesha ay marayso dadkeena, shacabka dowladda waxa ay ka qabaan iyo xog la'aanta iyo deegaanada la joogo, degmooyinkii lagu shaqaynayay oo shacabka loogu adeegayo lama burburiyeen hadday jirto xog dhab ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha amniga ee booliska iyo kuwa amniga gudaha mas'uulka ka ah, madaxdooda iyo wasaaradda, mudane guddoomiye, in loo xil saaro guddiyadii, deetana iyaga ay la soo fadhiistaan, kadibna xog laga soo diyaariyo. Hadday leeyihiin amniga idinkaydaan arkaynin maana cirkuu maraa waa ka shaqayn, iyo hadday leeyihiin dhib baa jiro waxaasaan qabanay, in maaragtay si kooban oo ay guddiyadii noogu soo diyaariyaan. Mudane guddoomiye, arrinta aan rabno inaan wax ka niraahno waxa weeyaan, madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa ah taliyaha ciidanka qalabka sida, isagaa riboodka ciidanka la siinayaa aroor walba 24 saac, isagaa loo geynayaa dalka amnigiisa iyo xaaladda meeshuu marayo. Marka runtii waxaa la rabaa arrinkaas mas'uuliyadda ka saaran. Waa ognahay maanta waddooyinkeena Muqdisho jidcaddo furan ma jiro. Waa ognahay meel aad ka baxda helimays. Haddaad maanta cisbitaalkan Digfeer aadid, waddadaana ciriiri waayo, haddaad tiraahdo meelahan ka dus, meelaad marta heli maysa. Mudane guddoomiye, runtii arrinkaas waxaa ku soo jirnay 18-ka bilood ama 20-ka bilood oo hadda aan soo jirnay. Runtii way adag tahay in lagu sii jiro, waxay u baahan tahay in wax laga bedelo. Waddooyinka hala furaa la yiri, waddada la furaya maaha Maka Almukarama, waa wadda jidcadayaasha, waa in waddooyinka dhagxaha laga qaadaa, waa in isu socodka la helaa, waa in waxaa la yidhi nabadiidka ayaa dhaqaalaha la siiyaa. Waa sax, waa dhaqaalaha ganacsiga dalkan ka furan iyo hoteelooyinka dhammaan way bixiyaan xuquuqdii ay ku sheegteen nimankaas ku magacaabeen oo nabadiid waa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa tii dowladda inay dayacan tahay. Waxaasna waxa keenaya waxa weeyaan amni kuma yimaado baryo, amni sidiisaba tuugmo iyo baryo kuma, amni xoog buu ku yimaada iyo awood iyo quwa iyo qalab iyo equipment iyo amaro la fuliyo oo dhab ah. Ma aha mid oo hadeefa maaha, waa mid dhab ah.
Oo xaqiiqa iyo cidda ehelku ahayd mas'uulka ah. Mudane guddoomiye, 2012-kii sarkaal ciidanka soo galay waa jenaraal laga dhiga, wax laga dhigay, runtii amni laguma sugayo. Ninkaasaa maanta dadkii uu ka joogay oo ka sarreeye 50-ka sano ciidamada ka soo shaqeynaya jooga ayuu la fadhiisanayaa, suu istaraatiijig amni kala hadlayaa. Mudane guddoomiye, waaqaca kama shaqaynayso arrinkaas. Waxaan rabnaa de sida hadda aan u sheegnay inaan halkan looga taga maaha, waa in guddiyadii loo xil saaraa, iyaga ay la fadhiistaan, xal ka keenaa, tala la keeno, baarlamaanka uu go'aan ka soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin, mudan guddoomiye.